Nabadoon Maxamed Xasan Xaad. Nabadoone, farxad bay noo tahay inaad naga ajiibtay barnaamijka Awoodda Shanaad. Soo dhowow.
Fadal, waa dhow yahay.
Waayahay, intaasi kadib barnaamijkeena wuxuu ka kooban yahay dhowr fayl oo aad intooda badan xogaal u ahayd, kuwo go-aanaad ka gaaraysay la xiriira dhaqanka iyo siyaasadda. Bal marka hore, waa kuma Nabadoon Maxamed Xasan Xaad?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Adeer, waa mahadsan tahay. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, ahna gudoomiyaha golaha dhaqanka beelaha Hawiye, waa ninkan ku hor fadhiya. Aniga oday dhaqameedna waa ahay, oday siyaasad, oday qaranna waa ahay. Dowladaha wadanka ka jira iyo kuwa ka jira intaba waxaan ku lahay saameyn ballaaran. Nabadoonada qarna nabadoonka hoose kasoo bilaaba, asagoo kor u aadaa. Anigu waxaan kasoo bilaabay kor. Aniga marka hore siyaasadan damac iga galay. Waxaan isku dayay inaan qabto xilka la yidhaahdo xildhibaan. Waxaan u tegey dowladdii laga soo bilaabay Carti oo Jabuuti ay martigelinaysay, tuulada Cartile lagu martigelinayay. Dowladdaas saad la socota waxay hadda 2000 ayaa lasoo yegleelay. Waxaan isu sharaxay xildhibaan, anoo weliba dadkii markaas firfircoonay oo ururkii USC horkacayay oo shirarkii madhalayska u badnaay oo wadanka gudihiisa lagu qabanayay dibaddaba door muhiima ku lahay. Waxaan isu arkay inaan ku guuleysan karo ama u qalmo xildhibaan inaan noqdo oon ku matala kursigaas beesha anigu aan ka dhashay. Dad badana isu sharaxay oo markaas meesha joogay. Alla ma ii qadarin, waa suurageli weyday, xildhibaanka waa waayey. Kadib waxaa ila batay marka dadka hanka leh oo annaga nagu abtirsada oo kursigaas danaynaya. Marka waa fikiray, waxaa ii muuqi weysay fursad aan ku heli karo xildhibaan. Marka hareerahan fiirshay, waxaa marka ka door badan inaan noqdo oday dhaqameed siyaasana door muhiima ku leh, xildhibaanada dhisaha, madaxweyneyaasha dhisaha, dowladdana saas meeshaas uga qaabilsan oo siyaasadda iyo dhaqanka labadaba isku haysta. Meeshaasaan maaragtay ka galay shaqadan hadda aan haayo. Wixii ka dambeeyana haddii nin soo caanbaxayo Soomaalida laga yaqaano, shaqooyin badan soo qabtaan ahay runtii. Marka waxaan isleeyahay dadka hadda farakutiriska oo wadanka kule magaca ayaan ka mid ah. Sidaad ogtahay, madaxnimadu saddexay ku timaadaa. Nin mansab la qabto waa ku timaadaa, magacna waa ku timaadaa, maal Ilaahay ku siiyan waa ku timaadaa. Aniga midiido magac ay ku timiday. Marka dadka farakutiriska la yaqaano wadanka aada looga yaqaan ayaan ka mid ahay. De bulshadu markii lagu bartood waxaan ka shaqayso ijtimaaciga, arrimaha bulshada ka shaqayso, qofna saydka wanaagsanna waa laga arkaa, saydka xunna waa laga arkaa. Taas waa iska wax kale. Laakiin dadka magaca ku leh wadanka Soomaaliya oo laga yaqaana ka mid ahay, oda dhaqan runtii waxaan ahay, muxuu ahaay, wadanka waxaana ka soo qabtay, magacna ku leh. Haddan intaan xayaatada qabo waxaan diyaar u ahay inaan booskaas kasii shaqeeyo haddii aan leeyahay.
Waayahay, waxaad damacday xildhibaan inaad noqoto 2000, waa kuu suurtageli weysay. Boos waxaad xaarxaaratay la yidhaahdo dhaqanka, meeshaasaad ka soo bilowday halka maanta aad joogto. Si kooban marka, siyaasiyaan damcay iyo dhaqanaa noqday waa laba isi saaran. Siyaasadda shaqo kuma lihid, oda dhaqameedaa tahay, saas miya haddii?
Hadda xaaladda la joogo, horta sidiisaba siyaasi waxaa ninka siyaasada wax ka doona ah siyaasiya. Siyaasada qof la dhashay oo asaga siyaasi la yiraahdo tiin barahaas ku yaalo ma jiro. Laakiin siyaasi waxaa loo yaqaan qofka siyaasadda ku shaqeeya ama markaas ku jira inuu wax ku helo raadkeeda ku jooga. Hadda aniga siyaasad meelaha iska dhigay, laakiin qaab waxaan uga shaqeysaa hadda dadban. Oday dhaqameed waxaan ahay oo oday qarana, dowladdan dhisaa, madaxweynahan dhisaa, xildhibaanaan dhisaa, wasiiraan dhisaa, kuwaasaan marka ku jeel ahayoon wax la leeyahay. Marka hadda oday dhaqameedna waa ahay, oday siyaasadan ahay oo haddaba madaxweynaha midka hadda wadanka ka tegey iyo midka kasii horreeyey iyo midka intaba waxaan u ahay oo teesaraataan ahay. Waxaan ahay la taliyaha madaxweynaha ee xagga dhaqanka, taytalkaasaan leeyahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh Shariif Farmaajo haddana waa rija ka inuu sii hadana.
Waayahay, waxaan usoo qaatay arrintaasi 10 sano ka hor waxaad karkarinaysay siyaasadda adigoo oda dhaqameed ah. Waxaan kaloon hayaa warbixin ciwaankeeda looga dhigay "Xaad uu Puntland uga digay fitno iyo colaad", sidoo kale Xaad oo ka digay muddo kororsi dowladdii Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo, Xaad oo Fahad iyo Farmaajo dalka iyaysan u horseedin colaado dhahaya. Markaad ka shaqaynayso waxyaabahaas, soo macnaheedu ma ahan waxaad ka tallaabtay xeendaabkii dhaqanka oo siyaasaddii aad karkarinaysaa?
May adeer, waaba kuu sheega, waxaan ka bilaaba aniga mogta warbixinta marka iska kaasiinayo, aniga iskaa baraya, aniga waxaan oday siyaasadeed.
Ma oday dhaqameed baa tiri?
Marka Oday dhaqameed maya, siyaasadii horta sideedaba way isdhex yaalin iyo dhaqanku, saad ogtahay.
Siyaasadeed ma
Anugu marka hore profilkeyga wuxuu ahay siyaasi, laakiin markaan siyaasadda fursad ka waayey, waxaan u marka qaatay inaan oday dhaqameedna noqdo, siyaasaddan aanan ka dhex baxin, ayada lafteeda aan dhexdeeda ku shaqeeyo. Marka odayga waxaa ka saaran xil siyaasaddu haday qalloocanta midka qofka siyaasiga waxay ku degi ma ujeedaa. Waxaa laga hadlaana waxaa waye masiirka ummaddan iyo dalkan, wixii u roonaya ama u daraya waay. Haddaan arka marka aniga inay siyaasadda qalloocan tahay, xaqan u leeyahay, waa dowr anigu aan leeyahay, garashadayda iyo aqoontayda inaan wax ku toosiyo xaqan u leeyahay, cidnan uga hibaysan maayo. Midda kale, ma ihi aniga oday dhaqan oo bannaanka jooga oo mayduuga oo diyo aruurisa oo dadka markay xoogaa hoos xaafaddu qayliso xoogaa ma ihi. Ani oday qaran oo qaranka ku dhex jiraanay, madaxweynahan la ahay, muxuu ahay, ku-xigeenan u ahay, ku-xigeen nin madaxweyne la taliya u ah. Marka siyaasad kama maqnaan karo, kama maqnaan karo.
Laakiin waxaan isqabanaynin, adaana noo sharaxi doona, inaad tidhahdaa marna waxaan kaaga dhowahay madaxda, siyaasaddii aan gacan kula jiraa, marna aana tidhaahdo dhaqankii aan gacan kula jiraa. Maalintii dhaqanka iga qabatana dhaqankaan ahay, maalintii siyaasadda ay tahayna siyaasadaan gacanta ku laaqay.
Waa meel iska qabanaya, meesha iska qabanayaan kuu sheega. Waxay iska qabanayaan siyaasadda. Sidaad ogtahay, hadda madaxweynaha annaga noo jooga waa baarlamentariya. Baarlamaanka waxaa soo doorta odayaal dhaqameed, waa meesha ay dowladdu ku fadhido. Kow, marka oday dhaqameedkii wuxuu ku leeyahay rool muhiim ku leeyahay siyaasadda. Marka dowladdeenu axsaab ma aha, dowlad axsaab ma waa dowlad qabiil ka timid. Marka qabiilkii ayaan wakiil uga ahay inaan baarlamaanka dhiso. Marka saasaan siyaasadda ka soo galaa. Marka sidaba hadda ma kala baxsanaba, ilaa dowladda axsaab maa, saad ogtahay. Xildhibaanku wuxuu ka imaanaa, waxaad dooranaysa, codka siinaysa 101 ergo oo odagu soo xulay, sidaasoo xildhibaanku ku imaana. Marka xildhibaanka haddaan dhiso oo la ii siiyey, muxuu ahay, Awood lii siiyey oo madaxweynihii aan maaragtay, muxuu ahay, la taliya u ahay oo awood la ii siiyey, sababtaan siyaasadda uga maqnaa ma adigu ma sheegi kartaa marka?
Awood lagu siiyey. Si faahfaahsan uga hadli doonaa. Dhismaha dowladda iyo xildhibaanka saad usoo dhistay iyo feel fara badanaan ka hayaa, waa isdul taageynaa. Waxaad ku matashaa hadda warbaahinta iyo madal walboo la yimaado inaad tahay guddoomiyaha dhaqanka beelaha Hawiye. Yaa ku doortay?
Waxaa ii doortay Hawiye. Diid Hawiye soo ma fara badna. Xilligii Etoobiyaanka arrintaasu dhacday, saad og tahayba, wadanka waxaa soo galay Etoobiya, tacdiyo fara badan ay sameeyeen. Berigaas marka baahi fara badanaa jirtay oo loo qabay nimankaas in laga hortago. Saad ogtahay, wadanka intiisa kale, Mashriq iyo Maqrib, way akeeyeen. Meel lagala diriira waxaa ka jirta Xamar. Xamar waxaa iska abaabulay odayaal dhaqameeda laga abaabulay. Waxaa hortay iiga horreeya madax ka noqday ninka la yidhi Cabdi Imaam Cumar, Allah u naxariiste, hadduu dhinta waay, haddii kale inuu nool umlayna muxuu taas. Ninkaasaa madax ka noqday oo guddoomiyaha odayaasha Hawiye noqday. Muddo markay jireenna oo dagaalkii soo bato, barasharka nagu soo batay, oo dowladdii iyo Etoobiyaanka iyo isugu tagta odayaasha oo aada loo ciriiri geliyana, Cabdi waa ka baxay, waa ka tanasulay. Booskaas aniga la ii doortay. Maalintaas waxaa i dooratay xilkaas ii dhiibtay 378 qofood oo Hawiye ah, suuqa Bakaaraha laigu doortay. Marka maalintaas ilaa hadda waa lay baxshay magacaas, waa lay siiyey, laakiin meel lagaga qaaday oo la yidhi waa laga qaaday fadhiiso sooma marin ilaa haddana.
Waayahay, 15 sano waxaa tahay guddoomiyaha beelaha Hawiye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaad ku diiday muddo kororsi oo weliba aad ka digtay in dagaalo dalka ay ka dhacaan sababtiisa haddii uusan ka tanaasulin. Muddo kororsigaasi aad u diiday Madaxweyne Farmaajo 2 sano oo aad 15 sano guddoomiyaha mujtamac dhan oo qabaa'il dhan aad ku tahay oo aan kaa dhammaanin, maxay tahay?
15 sano seebaad kaliga usoo hortaagneed bulshada?
Maya, waxaa kaa maqan hal shay aan ku saxo. Oda dhaqameedku sidii maaha xilalka siyaasiga maaha. Ujeeda qofka aniga duub oo caan lagu daadsana mihi, oday siyaasadeed la doortaanayo maalintaas lagula diriray, muxuu ahay, cadow dalka soo weeraray, cadow waa ka guuleysanay. Tolkayga marka dadka aan ka dhasho Hawiyaha abaalmarinaa laysiiyey, bilad geesiyaa laysiiyey. Nin odayahoo marka la ixtiraamo, dadkiisu ay jecel yihiin oo maalintii dhibaato wadanka soo wajahdo loo dhigaan ahay oo gaashaankiisa hoora wata. Marka wax hadda maaragtay muxuu ahay saameynahoo dhibaatahan guddoominimadaas ku keenana oo hadda aan u keenay muxuu ahay dalkana ilaa hadda ma jiraan.
Markaad doorasho tiraahdo iyo dimuqraadiyadda in lais doorto waa mas-uuliyad meel ka bilaabata meelna ku eg. Haddii 300 iyo dhowr ku doorteen, muddo 15 sano ahna aad matalayso beelahaasi, macnaheeda ma qofku bedelaa la waaye, ma qofku la tartamaa la waaye? Boqortooyo ima lihid anigii daawadahayga uma dhehaysid waa boqortooyo, boqortooyo beelahaas la yidhaahdaan aan u ahay hogaamiye.
Maye, taas waxaan rabaa inaan kaaga caddeeyo. Hortu annaga odayaalaa nahay. Maalintaas ilaa yowmanaa haadana waxaad moodaa magacaas waa jira. Mar laysku qabsaday oo inta laga shiray aniga laga qaadanay ma jiri. Sidiisana waxaad moodaa yacni xoogaa dowladda iyo dalka iyo wax dhamaa waxay iska yihiin habacsanaan aa jirta guud oo caam ah. Marka sabab marka inta laysugu tago wuxuuna waa dee anigu beelaha Hawiyaan ku abtirsadaa, magacaasaan leeyahay. Soomaali isu timid oo tiri magacan aan ka guurno mid sare uga guurnana ma jirto. Baahidii shalay aniga lay caleema saaray oo laygugu baxshay magacaas leysiyana waaga waa jirta. Oo hadda waxaad ogtahay Farmaajo bilaa laga jooga markaan la diriraynoon u diidayna tacadiga oo ku sameynaya dowladnimada. Marka haddii waxaan isleeyahay laga kaaftoomo oo baahidaas loo qabo magacaas ay ka baxda meesha, ama mid kalaa imaan doona ama asigaa la bedeli doonaa oo cid kale ay bedeli doonto, laakiin fursadda ayaa weli jirta tii la wararteeda wadaag taagan waa kaa.
Marka laga soo tago maalintii muqaawamada ee 2007-dii iyo sideed iyo sagaalkii, sanadihii ka dambeeyey oo dhowr iyo toban sano ah ama si guud, maxaad ugu qabatay magaca aad ku matasho beelaha Hawiye?
Wallaahi adeer, waxaa la yidhi horta wiil jiilaal dhashay tolkiisu waxaa la qabahaa la yidhi. Waddankan waxaan u malaynayaa madaxweyneyaala jira waa la dhaliilaa, ra-iisul wasaareyaal jira waa la dhaliilaa, wasiiraa jira waa la dhaliilaa, xildhibaanada waa la dhaliilaa, qof kastoo xil haysa waa la dhaliilaa. Macnaheeduna ma ahan inaysan qofkaas wax qaban, laakiin wax ay qaban karto iyo baahida jirtaa kala badan. Wax badan aan qabanay. Waxyaabaha aan qabano muuqda waxaa ka mid a mar waliba attack laga sameynayo iyo tacadiyo xadguduba oo dowladnimada lagu sameynayo ama deegaanka annagu aan matalnay dadka ama lagu sameynay marba ka hortagayn. Marka waxaan qabanay waa badan yihiin, wax aan ka gaabanina hadday rabto waa jirtaa.
Waxaa qabateen maxaa ka mid ah?
Waxaan qabanay Ethiopia la dirirnay oo soo
Etoobiya waa baxday, dhowr iyo toban sano kasoo wareegtay.
Hore.
Etoobiya ka bacdi maxaa qabateen?
Hadda Maxamed Farmaajo markuu tacadiga sameynayo hadda alla koodmaayo oo ku darsaday oo heshiiskii dawliga ahay oo la galay oo ka baxay oo 2 sano jiibkiisa kala soo baxay, waa ka hortagana waa joojin.
Oo waxqabadkiina
Waa waxqabad xoog la waay. Intaas waxaa dheer aniga dhexdeenna haddaan nahay, taas waa dowladnimadii. Mid annaga dhexdeena hadda waxaan qabanay kow iyo laba laba dhika buug hadda sooma qaadan, laakiin waa badan yihiin.
Bal saddex nooga sheeg, saddex nooga sheeg. Etoobiya la dagaalanteen, waxaa tiri waxqabadkeena Farmaajo aan 2 sano ka celinay muddo kororsi ah. Wax kale noo sheeg.
Waxaa jirta in badan hadda gobolka Banaadir oo hadda oo waan isleenahay waxaa ka jira culeysyo fara badan. Ilaa afar shan gooraan aan isku dayna inaan dowlad u dhisno, maamul goboleed u dhisnano. Xilligii Shariif waxaan dhisnay dowlad, madaxweynaan samaynay, gole degaanaan samaynay, wasiiraan samaynay, intaasaan isku dubaridnay. Waxaan u bixinay ex Banaadir, labada Shabeelle iyo Xamaraan dowlad u dhisnay. Waa socaweyda dowladdii ka socaweyda, waana la xiriiro dowladdaas, waa la baaba'shay. Waxaan ka xunnaho maanta loo dhibaataysan ka mid tahay. Xilliga Xasan Sheekh sidoo kale madaxweyne gole degaanaan samaynay, waxay doorteen muxuu ahaay xildhibaanay noqdeen. Waxaan samaynay madaxweyne ku-xigeen oo mataqaanaa caasimadana waxaan ka dhignay dowlad goboleedka meesha la yidhaha Afgooye. Waxaan ka dhignay markaas Xamar waa iska dhaafnay, labada Shabeellaan ka dhignay.
Ayadan waa la burburiyey, waa socon.
Maxay ka socon waayeen?
Waxay ka socon marba dowladda diinaysa dhexaa diidaysa, dowladda dhex diidaysa marba.
Oo madaxweynayaasha xilligaasi joogay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh.
Ah, aan ogolayna.
Sabab maxay idin sheegeen?
Waxay noo sheegeen waa iska muuqatay.
deegaan iyo gobolkan ay wax u waayeen.
Way iska muuqatay. Waxay noo sheegeen iyagu dee dowladda marba Xamar ay xogtahay moogta. Marka haddii Xamar dowlad kale ka dhalto, inaysan anigu fursad helin saasay u ekayd, laakiin afka noogama sheegin, annaga u garan ficilkuna saasay u garan, waa kaa.
Dadka aad matasho, nabadoon Xaad, haddii ammaan aysan haysanin, biyo oo nadiif ay cabaan oo lacag la'aan aysan haysanin, hoy ay haysan haysanin, matalaad aysan haysanin, nabadoonkoodana aad tahay 15 sano, miyaysan taas eedeyn kugu ahayn oo ceeb kugu ahayn?
May, ceeb kumaha. Waxaysan ceeb ugu ahayn kuu sheegay. Intaas dalku dowladu u lahay, waxgarad badan oo kala duwan u lahay, aqoon-yahan uu leeyahay, ganacsato uu leeyahay, wuxuu leeyahay mataqa ururo bulsho oo firfircooni badan, wuxuu leeyahay dowlad dhexe, wuxuu leeyahay mataqaanaa maamul gobol baraandiraa jira, waxaa jira mid dowlad goboleed. Intaasu waxay isaga mid yihiin inay meesha la joogaan dhaafsiin waayaan. Marka annagu dadkaasaan waxaa la qabnaa, madaxnimadeedu waa mid Soomaaliyeed oo kuwaasay la mid tahay. Haddana wax qabana ayagaan la wadaagaa, eedan la wadaaga, eed kaliga aniga isaaran ma jirto.
Waxaan
Marka xilka lii dhiib aniga waxii hoosoo kooban waay.
Waxaan aragnaa
Nabadoon sidiisaba intuu qaban karo waa kooban tahay.
Waxaan aragnaa nabadoon Xaad oo dhahaya beelaha Hawiyaan madax u ah oo matala dee gole ma aragno, qof kaloo midigtaada taagan ma aragno. Ninkii Axmed Deeri ah, Allah u naxariisto, oo kula soo waday keligaa, hal nin iyo hal maamul uu sheeganayo, waxaan ahayn lama haayo.
Ima weydiintaas hadda ka hor, yaa madaxdaada, yaa adigu madax waa sheegatay, yaa kula jira, yaa ku-xogeen ku ah, yaa golihii aaween, yaa kamida, xaggay joogaan, ima dhihin mogta.
Inoo war.
Marka taasi waxay ila tahay waa dheeraaday kugu tahay. Axmed Diiri wiilkiisaa bedelay oo jooga, Cabdinuur Axmed Diiri yaa la yidhaha, afhayeenka beelaha Hawiye waay. Ku-xigeenaa jira, golo kalaa jira, guddi fulinaa jira, golo dhexaa jira. Golaha Hawiye waa dhisan yihiin, dowlad la yaqaan oo haybadeeda leh oo fadhigeeda leh oo muuqaalkeeda leh waay. Maalintii loo baahdana way howl galaan. Marka taasi waxaa weeye halkaasay ay aad ku dayni warkeedu. Haddaad doontana ayagoo waxaad arkay fadhiyood adigu cidaad rabto annagaa ku
Axmed Diiriye wiilkiisa mas-uulka saaxiibkeen kow iyo kale.
Gudoomiye ku-xigeenaa jira badan.
Magacyadooda noo sheeg.
Waa badan yihiin. Muxudiin Xasan Afraxaa kamid a, waxaa kamid a ninka la yidhaha Cumar Macalin Abshir, waxaa kamid a hadda la kuwadmaya nin la yidhaahdo, waxaa kamid a muxuu ahay Cilmi Takar, waxaa kama badan yihiin, rag badan waay oo beel u dhashay weliba.
Way ma isbeddel ma laga rajaynaa mase saan baa kusii wadaysaan?
Haddii waddanku isbedelo, waddanku hadduu isbedelo oo madi wax goysa la helo oo dowladnimadu ay isbedesho, anaguna isbedelayna.
Way haddaad iga ogolaato, feelkaas dhaqanka iyo nabadoonnimada inaan halkaa ku laabo oon feel kala furo ayaan doonayaa.
Waa adiga le.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jiray feel la xiriira dhalinyaro maqan oo markii ugu horreysa la sheegay in Qatar loo qaadayo. Waxaa soo baxay in Eritrea la geeyey, waxaa soo baxday ugu dambeyntii in Etoobiya ay ka dagaalameen. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo la hadlay VOA laanta afka Soomaaliga Maraykanka ayaa sheegay in 44 ka mid ah dhalinyaradaasi maqan uu isagu damiintay, loona sheegay in lagu soo tababarayo dalka Turkiga. Yaad ku wareejisa dhalinyaradaasi? Maxaadse nala wadaagi kartaa oo warbixintaasi daawacan ku jirta?
Wallaahi intaan horta 44-tu iyagaa culays badan ka soo laabtay, laakiin askarta aan dowladda ku wareejinay oo aan mar waliba ka dhigaynay ciidan oo annagu aan qabiil ka keenin, dabana dowladda ku wareejinayn, way farabantaasoo ka badan tahay, boqolaal iyo kumanaal iyo gaari. Laakiin intaana hadda ugu dambeydo ayadaa wax ka soo laabteen oo sidii aan ugu talagalnay annagu maana si kale ku soo baxeen. Annaga dadkan waad ogtahay, marka hore waxaana la yidhi Galmudug ciidan loo tababaraho nabad sugidda waa la yidhi. Waxaana tababaraya nabad sugidda, waxaa loo qaadaa Qatar ama Turkiga, saas labadaasaa naloo sheegay. Marka intaanu in yar oo annaga markaas qabiilnimo aan igu soo aaday aheeday, anaa saxiixay, waxaana geeyey nabad sugidda meel la yidhaha Nuur Shirbo baan geeyey oo Habar Khadiijo dhinaceedan ku taalla. Dadka madaxa meeshaas joogan ku wareejiyey markaas oo mas-uul ka ahay shaqadaas.
Waalidiinta caruurtaasi ama wiilashaasi, caruur yaanan dhihin, niman askar loo tababarayo waa dad waaweyn waaye, kugu wareejiyey adiga aad saxiixday.
Maxaad ku qancisay? Maxaad markii la waayey warbixintooda?
Dee maba u baahnayn maqancino. 40 40-kan markaan qoraynay, 200 iyo 300 laga keeno ciidan oo qof walbo ay wiilkayga aniga ka dhigay godobay aheed oo eed badanaan ku galay xataa in 40-kan 40-kan qoro. Marka dadku dad oo faa'iido doona oo wadankana ciidan u noqonaya, ayaguna fursad helay ahaayeen. Marka dhibkaana markuu yimidna, hadda waalidkay aniga iyo dadka oo dhan isku mid noo saameeyey. Marka aniga sabab aan aniga marka wax qanaco lagama bariba karaba. Marka aniga markii horeba dadka waxaan ku intaasoo qabiiloo isku daba waxaan cunug keensadaan lahayno, 3-4 bilood baa laba keensada oo inta la reebaa badneed. Wuxuu wax dadka qaaliyihii ahayn markaasi, ma ogtaha. Marka dambe raqiis noqdeen, haddana anigu kama dhigin raqiista. Dhibkaan uma keenin.
44 dhalinyaro ah oo askar loo qaadayay oo aad damiinatay adiga mas-uuliyaddooda kugu qornaa, iyaad ku wareejisay waqtigaasi oo mas-uul ahaa?
Waxaan ku wareejiyay nabad sugidda dadka u qaabilsan oo xafiiska jooga. Aniga hebel inaana waa laga maarmi karaa runtii, wax saxana ma ahaba. Xafiiska dadaa jooga loo xil saaray dadkaas inay diiwaan geliyaan oo xereynaya oo dhibowga marka hore xoogaa tababara meesha lagu siiyey, kadib baa meel loo qaadqaaday. Marka annaga marba xafiisaan geeyahin waana laka tiriyanay. Waxaa weliba laga qaaday qof kasta teesaraan ku daray iyo sawir aniga kaygaano, teesaraha laga sawiray iyo sawir aniga kaygaano, waa laiga aaminteed wax kale.
Way xafiiska mas-uul buu lahaa inaad tiraahdo hebel maxaa ku jira?
Nin dhilahoo nabad sugid ahoo labisnaynaan jooga, Maxamed Yar la dhihi jiray. Maxamed Yar wax ku sheeg adig. Nabad sugidda ma ogtahay, ma labisato. Marka xafiiska ninka joogan ku wareejin ninkaas uu ahaa.
Way hadda meel ku sheeg dhalinyaradaasi 44-ta ah.
Ima qabata taas. Dhimada waa la ogyahay, Soomaaliya ay caan ku yihiin. Farmaajo loo haystay, Fahda loo haystay, aniga lagama haysto. Xataa dadka aniga aan maarata ilmaha ii dhiibay way joogaan, mana eedeeyaan oo warkayga sooma qaadan. Barkii wuu ogyahay sababtee la socdaa. Marka adigaan hadda sabab aad u eeday karta meesha ma jirto.
Maxayse kuu qaban ninka sawirkiisa ay ku qoran yihiin, saxiixiisa saaran yahay, yiri anaa damaanad qaadaya, la iga rabaa berita?
May, saas damaanadu saas ma ahayn. Damaanadu aniga waxay igu ma ogtahay, waxay weli mas-uul ka ahayd inaan dowladnimada dowladda gaarsiiyo, gacanteeda ku rido oo ninkaasi uu shaqo iyo jaanisba ka helo dowladnimada. Intaasa mas-uul ka ahay, laakiin nabadiisa iyo noloshiisa dambe iyo wixiisa dambe aniga wax shaqaan ku lahayn.
Yaa iskale?
Mana qabataba.
Yes.
Dowladdaale.
Waya.
Madaxweynihii joogaale, taliyihii nabad sugiddaale, dadkii qaadaalo hadda loo haystaa.
Madaxweyne Xasan.
Waana hadda Xasan Sheekh kala wareegaba, isagaaba hadda soo arkay inay dowlad yihiin oo mushkilad aysan haysan, wadankan ay waliba waxtar u keeni doonaan iyo mataqaanaa iyo wax intii laga rabay. Marka hadda dhibkamaba taagnaba, hadda meesha hore waaba ka tagtaba. Hadda sabab hadda aniga ii weydiisaba meesha ma taalbano.
Qayb ahaan su'aasha soo waday.
Meel kalena gey, meel kalena gey.
Qayb ahaan su-aasha aan soo waday adaa bilaabay. Xasan Sheekhaa yimid, Eritrea tegay, ciidamadii uu soo arkay, waa soo laabtay, waalidiinuu la kulmay. 44-ta sida gaarka ah kugu qorneyd mas-uuliyaddooda ma kala hadashay madaxweyne Xasan Sheekh?
Maba arkinba.
Nolol iyo geeri
Sida loo doorto mas-uuliyad ula wareegaba aniga isma arkin Xasan Sheekhno. Laakiin hadda haddii aan fursad u helo, 40 40 kala hadli maayo, kulligoodan kala hadlano. Jaaniska dowlad nimankaasoo fursadda ay aan ku heli karno ama anagu sabri karno hadda markan urasa waa weydiinano. Laakiin 44 hadda aniga qaasi ah maba jirtaba. Iyada naga maqan waayo, dalku ka maqan yahay, dadkeena uu ka maqan yahay. Marka aniga isugu kay qandha waay. Qof hadda ii haysta mid mid igu haysta 44 sheega, aniga hadda waa run ana afkii ka sheegay, laakiin dadkii dhalay waa joogaan, mana ii haystaan, mana ii haysan karaan.
Dadka dhalay ha joogaano. Madaxweynea yimid shal, warkooda la la'aa, warkiyaa la helay. Miyaysan inta kula soo xirin feelkii caruurta iyo dhalinyaradii waa la furay, nolol iyo geeri ma haysaa kuma dhihin?
Maya, ma fura arrintaas, ma fura. Horta arrin dawliya waay. Fiiri, arrin shaksi wax laga weydii kara maaha. Annaga inta keliya ku leenahay ciidamaynta intaas waay, waa inaan ka keenno qabiilka oon dowladda u dhiibno, dowladda ay markaas ka dhigto askari iyo wix kale rabta ayadu. Laakiin annaga nalo mar waliba naloo daba taagnaa maaya askari waa boqolaal, waa ka badan yahay, 300-400 oo ciidan aniga meesha geeyey, nabad sugidaan geeyey, booliisaan geeyey, militariyan geeyey, kuwa kaloo shaqaalahan geeyey. Hay maalinta igu dambeyda kulligood waa kaa.
Hadda wax akhbaara dhalinyarada si guud ciidanka ah inta madaxweynaha uu sheegay mooyaane?
Intaasaan ka hayna, wax kale kama hayno. Shaqsi aniga ii yimidaa jiro oo yiri wiilka wayla hadlay, saasuu ahay, waa fiican yahay, adna ogow bacdama odogeysa aad tahay, way jiraan, waa buuxaan. Marka hadda meeshaas dhib badan nagama haysta, barasharka xoogaa hadda waa degahaa.
Waayahay, faylkan dhalinyarada iyo intaasaan ku gaabinayna maadaama mas-uuliyadda inta badan dowladda aan saartay.
Kafa
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Awoodda Shanaad ee Dalsan TV. Waxaa daawade marti ku ah nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo guddoomiyaha beelaha Hawiye ah. Su-aalo badan aan ka weydiinay. Haddaad iminka nala soo qabsatay, farxad bay inoo tahay, nagu soo biir, soo dhawow. Faylka dhalinyarada waa xiraynaa. Waxaan furayaa fayl la yidhaahdo xulista xildhibaanada Soomaaliya.
Ay, meeshaasaa culeys uu ka jiraa, sooma? Okay.
2000 xildhibaanaa raadis, 15 sano xildhibaanka aad raadinaysay, inta ka fogaato waxaa tiri bal aniga aan noqdo nabadoonka xula. Xulidda xildhibaanada waxaa la yidhaahdaa si guud hadda dhaqankii adaa nagala jooga odayaasha markii dowladda meesha ay ka baxday, nidaamkii dowladnimada Soomaaliya, awooddii iyo qalankii ayaga la siiyo, la yidhi Baarlamaanka Soomaaliya adinka dhisa baarlamaanada, weli xisbi iyo codii qof lama gaarin. Waxaa laidiin soo jeediyaa eedeyn ah in 30kii sano lasoo dhaafay dadka aad soo xulayseen ay ahaayeen dad aan u qalmin. Kulligood ma dhahayo, laakiin baarlamaanada Soomaaliya maxaa uga jawaabaysaa?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aduu iska hubi horta, fiir, adiga midan kuu sheega, hal shay iga qabso. Aniga baarlamaanka horta annaga eediisa ma lihin, wax badan kuma lihin. Baarlamaanka hadda jooga inaysaan baarlamaan fiican ahayn, waxaad ku hal baarlamaan weligiis joogaa ma jiro. Maalin walba nimaa jooga kursiga inta isaga fadhido oo kusoo noqnoqota waa koobanta tira lambar yar waay. Marka hadday fiicnaanayaan horta ayaga waxaa laga rabaa laftooda, maogtahay, in oo qof qof loo baarlamaanka in la yidhaha waxaad moodaa xoogaa inay dheeraad tahay. Baarlamaanka dan nin walbaa ku jira, qof wanaagsanaa ku jira, qof iska meel dhexaada ku jira, qof hadduu raba liitaa ku jira. Horta baarlamaanka kulligu isku mid maaha. Annaga soo maaha, annaga roolka aan leenahay waxaa weeye xildhibaanada qofkii soo istaago yidhaa xildhibaana rabaa, waxaa la yidhaahdaa ergow leeyahay oo doorata xildhibaanka. Adogu ma doortaba, adogu ergadaasuu qoraa. Ujeed ergada beelo badanay ka dhexaysaa oo isku xildhibaana. 101 ergey ayaa la qoraa. 101-waas ergey ayaan anagu qoraa. Kabacdina inta xildhibaanka rabta ayaa iyo ergadiyaa isugu taga hool waqtiga loo asteeyey, guddiga kolba markaas ka shaqeyna u asteeyey, way tartartaa marka soo baxo xildhibaan noqda. Marka odayaashu yani waxaan banaanka looga sheekaystaa xaqiiqda lama rabo in la aadaba, banaanka looga hadla. Odayaasha inay eed leeyihiin, eed leeyihiin lama arko. Ergadaasay qoraan, ergadana dadkii qabiilaa lagu qoraan, mogtaade mujad qolo shanay leedahay, qolo 10 ay leedahay, qolo labaad, si kala badan yihiin baa la qaybsadaan. Marka annaga meeshaan eedda ka leenahay oo adiga aan annaga xildhibaanka ama ha xumaad ama ha fiicnaade, hadduu fiicnaya ergaa keentay, hadduusan fiicnayna ergaa keentay. Annagu ergadaasaan geyn. Ergadana inay wax doorataa waa waxaa waaye shay dowladdu ay keentay waaye, oo waxaa weeye shax la soo dejiye waaye. Marka meesha odag oo uu ka leeyahay eedda, bal hadda aan isla aragnay itusi.
Waxaan ku faraxsanahay in erge qaar a qortay iyo nabadoono kalena ay qoreen fariintan iyo wareysigan ay gaari doonto, saa wax u sharaxaysa iyo go'aanada ay la kulmeenna ay cabiri doonaan. Laakiin waxaa dhab ah in ergada xulitaankeeda aad ku leedihiin, maxaa la yidhahdaa, go'aan. Mararka qaar waxaa la yidhaahdaa oda dhaqameedyada Iyo xildhibaanka ergada loo qoraayo waa is og yihiin. Dad xulan oo xildhibaanka uu ka codsado dhaqameedka saxiixa saa sameeya u sallaxa, sidaasina xildhibaanku noqda.
Wuxuu saxiixa horta waa ergada waay.
Ergada saxiixa, ergada la doorata.
Odaygu wuxuu saxiixaa ergada.
Dadka dooranaya xildhibaanka ergadaasi waxaa saxiixa odayga.
Waay. Lambar horta aysan ka badan karnaa jirto, aysan ka yaraa karin. 101 waay. 101daas hal xildhibaan uma yimaado oo murashaxnimo uguma yimaado, afar, shan, lixa u timaado, ugu yaraan labaa timaado. Mujeda way tartamaan. Annagu marka cod ma bixino. Marka haddaanaan cod bixinayn, Haddaanan cod bixinayn, ergadana marka hore qabiila ku imaanaya, category qabiila ku imaanaya.
laakiin ergada xushaan.
Qabiil waa taqaanaa adiga, mujeda qabiilka laftiisa keensana, qabiilka asagaa keensana. Wuxuu leeyahay annaga 40 magacaan kuu suga, aniga magacaan qabana, fiiri, shanaan qabana, bila shanaan ka qabana, 10aan ka qabana, 20aan ka qabana, 30aan ka qabana, waxaan tiriha 101. Mujeda boqol markay dhamaadaan bes waay, waa joogsad. Mar erda ma looma baahna. 101gaasaan saxiixa waxaan u geynaa guddiga doorashadano, ayagaa markaa miitinka qabana. Annaga marka waxaan banaanka laga sheegaaho waxaa la waayay nin daad qaada xubba cusqay semberi, qofkii wax waayaaho qofa uun iska saaraa oo eedow meelow eedeeya, waxa lagu sheegaa waxba kama jiraan.
15-ka sano.
Mujeda 15-ka sano waa la kala fursad fiican yahay mugta. Midda kale, hal shay aan kuu sheega. 15-kaas sano dowladnimo dadaa u badan fiji. Xildhibaanada mar waliba waxaa soo xaadirta 275 aad timaada baarlamaanka. 270kaas warka markay ugu yaraato, markii tayrabka dambe la gaaro ya afar haddii loo dhaga ka dhaqa, inta kale ayagaa soo dhaxa, sababtoo ayaga shirkad waay. Bal dhegeyso, marka group isku xiran waay, team waay. Marka waxaa laga yaaba musaacidada ama waxa fursadaha qofka cusubi waxaa ka fursad badan qofkii hore meesha ku jiray oo galaangal dowladda u leh oo xataa xataa dhaqaala samaystay oo wax badan leh. Marka jaaniska aad moodaysiin odaygu inuu sameeyey ma samayni, qofkan xildhibaanka hore u noqnoqdaa samaystay fursadda, asagaa uga dhow kan banaanka jooga inuu xildhibaanka helo. Marka dadkuna se waxay dabeecadii caada ka dhigteen qofka meesha dhowr goor kusoo laalato, teerab badan xildhibaan noqda, inuu qofkaas oo asagu tuug yahay, wax qiyaamo, oday wax la wado, cid kale wax la wado, laakiin fursadda asagaa samaystaa laashtaan. Adiga hadda maanta weriyaad, adiga hadda weriyaad tahay maanta, nin wariyahoo heedan loo qoray hadda weriyaa ka tahay, iyadu isku mid aad tihiin? Maya, iga jawaab, isku mid maahidin. Ninka hadda maanta la qoray, shaa la qoray, bishii hore la qoray, iyadu isku mid aad tihiin?
Waayahay.
Qabiiraa taa adiga fiir qabiil. Marka xildhibaanada saasaa dad qabiil ugu noqday.
15 sano waxaan rabaa inaan su'aal kule ku weydiiyo. Aad u mahadsan tahay, waa ka xumahay inaan kaa dhex galo, laakiin waxaan ku faraxsanahay in waqti aad fariintaada ku gudbisa aan ku siiyey. Beesha aad ku matasho dowladda xildhibaanay leeyihiin, soo sidaa maaha?
Ha.
Imise xildhibaan aad usoo xushaa ama usoo xushay muddadii lasoo dhaafay?
Anigu sida xildhibaano badan maba xulo. Anigu dowlad goboleedkana saddex xildhibaan oo xulo.
Federaalka, xukuumaddana?
Federaalkana labo.
Labo.
Ah.
Waaya.
Marka weliba labada hadda tayramkan hadda bis aan saxiix anigana, wixii ka horeeyay ugaaskaa saxiix jira, waa ka.
Waxa ka horreeyey wax saxiixa ama luga ah ama go'aan
Male federaalka anigana caawiya waa iska ahaayo, dee oday muuqdaan ahaayo, tala waa lahay, laakiin saxiixa dhabta ah ugaaskaa lahay iyo nin kaloo asagoo leeyahay Xasan Madow baa lahay.
Teeramkan xildhibaanka beeshaada ku matala dowladda adaa go'aamiya, adaa?
Anaa saxiix, ergada anaa saxiixano.
Ergadaa saxiixa.
Ergadaa saxiixa.
Saasuu kusoo laabtay xildhibaanka.
Weliba laba, midna waa soo laabtay, midna waa cusbay. Laba xildhibaan saxiixano ergaduud.
Waa magacyadooda xildhibaanadaas?
Mustaf Shacaal Dhuxulow iyo waxaa la yidhaha Fawisa Maxamed Zayd.
Mustaf meeqa sano xildhibaan yahay?
Waxaan u malaynaa sanadkan 17 inay tan malayhano kolba Imbagati waa ilaa hadda waa.
Ergadaada u saxiixay?
Ergada haa.
Maxaa kaloo door ku lahayd xildhibaannimadiisa?
Ergada anigu markaan bisaan saxiixaba, weligii erga kalookiisa ma saxiixsan anigano, ilaa federaalka anagu shaqo kuma lahayn mugta. Caawiya waa ahay oo galaangal kaleeto odatinimo waxaas waa samaynayay, asaga iyo Gaafo iyo waa la samaynaya kulli, laakiin oo bacdama aan isku tiim nahay oon odayaal waaweyn wada nahay oo dowladda iyo hore ku jira, aniguna oday dowladeed aan ahay, dee iskaashi waa naga dhexey karaa majeeda. Laakiin dakana aan ugu galay iyo cidaan dakana ka galay midna ma jirto. Laakiin ciddii qadoo mogta banaanka joogtaa waa iska qaylisa, dadaa la iska eeday. Qofka meesha uun muddo joog, aniga hadda waxaan ku sheegay 15 sana gudoomiyaha soo kuma dhihin.
Nin xil qaada eed qaad. Waqtigaas dheer oo magacayga la sheeg sheegaya waxay keenay eed keliya bis. Xildhibaankana waa sidoo kaleetano. Marka eeddu waxay la socotaa iyo waxaan aad maqleeho propagandada iyo meelaha laga sheeg sheega waxay la socdaan qofkaas la sheeg sheego xilka hayo magacay la socota. Maana eed aniga aan galay haddii maanta kow iyo laba yidhaah, adigu walahi eed baantaa laga yaaba.
Anigu ama si guud akhlaaqiyaadka shaqada saxaafadda ima ogolaanaya waxaanan hubin inaan golo la imaado, waana sababta aan waraaqadahan fara badan inta aan hub usoo qortay. Ma hayo caddaynteeda, laakiin far baa idinku godan odayaashiina dhaqanka si guud. Waxaa la yidhaahdaa siyaasiyiinta xildhibaanada lacagay ka qaataan, kursigan ayaga ku haya 30-kii sano saasay sameeyeen.
Waa sida la sheego.
Maxaa ku jawaabaysaa?
Sida la sheego. Fiiri, odaga sidiisaba horta wuxuu leeyahay rabitaan uu leeyahay. Ujeeda qof saaxiib waa la arki kartaa adiga, ujeeda, laakiin lacagaa la qaataa iyo odogu mataqaanaa waa daba dhilif iyo waxyaabahaas faraha badan oo banaanka laga sheegayo feeg waay, wax jira maaha. Ujeeda odaga aniga bacdama hadda nin soo kuma sheegin warkayga ka bilaabay inaan aniga dowladda saaxiib la ahay oon oda dowladda soo kuma sheegin. Dowladdaas aniga waxaan rabaa inay dhisanto, xildhibaan fiican u galo, waxqabad leh, ujeeda. Laakiin aniga qof aan ku jawr falay iyo qof aan ku tacadiyay midna ma. Xildhibaankana sideeda wax qofku inuu horto waaqiciyaa la rabaa. Qofkan Allah waxa u qora, ujeeda, anna wixii loo qoro kama celi karo, qof aan wax loo qorin wax ma sii karo, ujeeda. Marka taasayba ka dhama, halkaasayba ku dhamaanayaba. Aniga fursadda aan leeyahay keliya waxaa waaye inaan wax toosiyo, wax qaldan inaan toosiyo, ayadaas marka ku eedaysanano. Haddaad eed maqasho aniga la eedayna, qaladan gala maahane, waxaa waaye wanaagan sameeyey aan qof rabin. Adiga hadda salaada markii la dukana qofaan salaada rabin soo ma jirto? Waa jirtaa, buux waay bu jirta. Adiga wanaag aad samaynaya qofkii aan rabini waa ku eedaynano. Haka saasay u samaysanta Soomaalidu.
Xildhibaanada, maadaama 15-kii sana aad tiri aniga shaqo kuma lahayn, intii ugu dambeysaan feermada iyo saxiix ergada lahaa, xildhibaanka aad soo xushay iyo sida lagu soo xurayna intaasaan rabaa inaan uga gudbo. Dowladda markii madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo la doortay, mudane, waxaad la hadashay warbaahinta, waxay ahayd Sebtembar 4-teeda 2017-ka. Sawirkaas arkaysa waa adiga.
Maxaa u samayna?
Soo ma?
Oo ila tahay u samayna.
Muuqaalkaas waxaan ka soo jaray sawirkan muuqaal Sebtembar 4-teedii 2017-kii aada warbaahinta kula hadashay, adiga oo matalaya odayaasha beelaha Hawiye. Waxaad ammaan kala dul dhacday dowladdii markaasi cusbeed oo hogaaminaya Maxamed Abdullahi Farmaajo. Waxay keentay baa tiri horumar, ammaan, qaraxyadii waa yaraadeen, wiik walba intaasaa dhici jirtay, maanta ma jirto, barwaaqaa la helay. Dowladdu waxaan aaminsanahay in dowlad wax badan qabatay ay tahay. Isbaaradii Wajeeray qaaday, ra-iisul wasaare fiicanay soo xushay. Isla muuqaalkan sawirkaas waa Febraayo 20-keedii 2021-ka. Waxaa sheegtay madaxweynaha inuu majnuun yahay, filada dhimasho mooyaane, wan in la gowraca mooyaane si kale qoraxda uusan ku arkin, dalka inuu dib u celinayo. Xaadkii 2017-ka iyo xaadka 2021-ka kee baa tahay? Kana la hadlayn waa kee?
Maya, taasi waa sahlan tahay. Fiir, meeshaad ka jira maba jirtaba. Siyaasadda maalinba sii u taallaa. Ujeeda, maalintaas saan u sheegay iila yiran waa ila fiicana in waxqabad leh, nabadgelyada wax ka qabtay, mushaaraadkii baxshay, horumar sameeyey wala ahayna, waana ahay runtii. Ujeeda, markaan aan kuu sheegaan marka muddo kororsiga rabay waay. Ujeeda, maalinta mudaaharaadka aan sameynaynay oo ra-iisul wasaarihii hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ninka la yidhaha Daahir Maxamuud Geele, intaasaan aan wada socono horkacayay mudaaharaadka. Maalintan la xabadeeye waay, xabadan la ku aqsiyey, anigoo cararay oo kobahaygii qaar ka tegey ayaan waraysigan bixiyey. Marka ninkiina raacadaynayo xabadda nagu raacadaynayay, xaad u ammaani weyda maba iga qabtaba. Marka sidaan ku sheegaya lafteeda ila ahay maalintaan, maalintaas sidaan ku sheegay ila ahayno. Marka aniga maalin walba waqti aragtidan ka warrama waxa markaas fiiri hadda waa soo galab maaha, galabaan ka hadda galab baan warramayna.
Subaxda warsa anoo subaxdan warram. Marka maalin walba waqtiga waxaan joogaan anuu ka warramaana wax oo xaadsala meesha u fadhi weyda meesha maba martaba ma caqli saxana ma akana xaadsala meesha joogto u joog weyda asagaan joogin meeshii. Maalin kasta uu ilaah ila maahayn dad cunow naqday, dagaalow keenay, muddo kororsiyow keenay, ciidamadii uu qaybiyey, wixii uu qabiileeyey, wixii dhan uu dabarogay ku dheelano.
Waya, sawirka dhan kale aan kaa Dhan kale aan kaa tuso sawirka.
Iyana waa ka warrama marka.
Ma dhabbaa in 2017-ka uu soo magacaabay ra-iisul wasaare isku beel aad tihiin, ku faraxday, tiri wallaahi markaani cadaaladdu timid nin wanaagsan waaye, dowladdan la jirnahay barwaaqay horseed, maalintii madaxweynaha ra-iisul wasaarihii uu ka baxay siyaasaddana aad tiri inta hadda aad dhehaysa aad?
Ma jirto, ma jirto. Fiiri, isagoo ra'iisul wasaaraha Shariif keenay, isagoo Shariif ra'iisul wasaare ka dhigay Farmaajo waa soo dhoweeyey. Markaan ra'iisul wasaare waa asaan la shaqeey, Shariif waxaan la shaqeyn kala Farmaajo aad ula shaqeey. Shariif ayaa yiri nimankaana kula shaqeyna, odayaasha ka dhigo hormuud, wax walba kala shaqeyn, nabadda ha kala shaqeyn, ammaanka ha kala shaqeyn, wax walba kala shaqeyn. Waa la shaqeynay, waa isfahamnay. Markaan isfahamnay si oo aan u arkay inay sharci darro tahay, waxaa lagu ruqseeyay meesha la yiraahdo Kampala Accord oo u mudaahiraadnay. 20 sawir ayaan, 20,000 oo sawiraan sameeyey, asaga ka sameeyey, baabuurkaygaan ku qaaday Daljirka Dahsoon iyo lambar afaraan saddex goor la maray, asaan baabuuraan Farmaajo ku dheganiin yaan jidka uusan marin. Maalintaas asagaan u mudaaharaadaye, asagaan u dagaalamaye, asagaan waxaan saas u yeelay in laga qaldan yahay, saasaan u arkayno. Maalinta dambena waxaan u arkay inuu qaldan yahay. Marka aniga qofna ma jecli qofna. Marka ayaga dadku ayagaa aaminsan waxaan oo qabiilka la yidhaahdo mujada, dadku ayagaa bayada saas ka dhiga. Aniga Xasan Cali Khayre ka hor waxaan la shaqaynaya Maraashaan la shaqaynaya, Shariifaan la shaqaynaya, Xasan Sheekhaan la shaqaynaya, waxaan la shaqaynaya Nuur Cadde. Mana igu cidahay.
Waayahay.
Maya, markaan gabyaa fiir, markaan Etoobiya la dirirahay, Nuur Caddaan aan waxa uu yahay qaaduminta iyo saaraay Nuur Cadda yow yahay. Marka ma aha aniga wax qaldan aan u arka, waxa aan u arka inay qaldan yihiin aan ku qayliyaa oon ka hadlaa, waxaan u arkaa sax inaan waa taageerano. Aragtidu saas waa aniga.
Mararka qaar waxay dood ka timaadaa qofka uu ka imaanayo qowlkaas ama hadalkaasi, magac uu ku matalaayo, shakhsiyadda uu ku matalaayo, nabad doon, weliba beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ay ahayd. Haddana waxaad u muuqanaysaa nin siyaasaddii dhex galay, luqaddii siyaasadda ku hadlayo, siyaasiyiinta asaga ka soo horeeyo. Intuu dhihi lahaa war heedha xabadi meeshaan ina dhigtay miiskaan isugu imaano, war Farmaajo nabadda qaado, war heblaayo nabadda qaata, aan miiska imaano, laakiin luqadaada saas ma ahayn.
Iyadana waa ira kama tago. Fiiri, qofka ma ogtahay siisa markuu rabo inuu ku xumeeyo warkaad xun uu soo qaataa, markuu rabo inuu wax wanaajiyana midkaada fiican uu qaataa, marka uu xaqiiqda inuu sheega rabana kulligood isku dara, asaa un meesha aad rabtaa wax laga qiimeeya. Aniga nabadoonaan ahay, markii loo baahan yahay nabadoonka waa doonaa, markaan nabad loo baahan yahay dagaal la doonaa oo meesha ay xumaatana Nimadeeda la soo baxaano oo waa dagaal, waa dagaal, way isdifaaca, way isdifaacano, way isdifaaca.
dagaala tahay.
Fiiri, aniguna Xamaraan deganahay, ujeedaa Xamaraan haddii alla wax ku dhasha aan lamid ahay, waxaan dhala iyo waxay dhaleen Xamaray dhooban yihiin, waa difaaca. Markaan dagaal u arkay inay dagaalamaysaa, haddii gaal soo weerara waa difaaca, haddii qolo kale soo weerarto waa difaaca. Marka aniga waxaan u arkay inay qaldan yihiin waa ka hortega, waxaan u arkay inay wanaagsan yihiin waa soo dhaweyhano. Nabadda iyo markii nabad loo baahan nabadaan qaadana, marka nabad loo baahnayn oo dagaal loo baahan dagaalkan aan fooda ka gala hore.
Dagaalka kii 30 sano halkaana dhigay miyuusan ahayn?
Hadda maana anigu celi maanaa keena anigu.
Taa bedelkeeda inaad nabadda doorato Soomaaliya.
Hadduu yimaado, hadda dagaal lagu yimaado, qoryaana qaadanaysa, isku difaacayna, ma saxseexayna saa adiga. Marka adiga waxaa laga hadlaa nabaddu maalintay socaa waa wada. Hadda haddii loo baahan yahay nabad, aniga waa wada. Dalkaana waxyaabaha uu u baahan yahay waxaa kamid a dib u heshiisiin shaamila oo laga faa'iideysto oo geeska geesa. Waaga dalka kama dhicin, madaxweyne sameeyana ma jiro, dowlad samaysana ma jiro. Ujeeda wax loo baahan yahay kamid tahay oo horkaca ayadana.
Marka dhaqankaasi dhaqanka nabadoonnimada lagu yaqiinay Soomaaliya ma yahay? Nabadoon marna colaadii afkora ka ah, marna nabadoon ahay dhahayo taariikhda Soomaalida.
Taariikhda Soomaalida ma ogta dadka aysan isla fahmaynba. Taariikhda Soomaalida saas ma aha. Qofka nabadda keena, nabadda qofkii keena, fiiri, nabadda qofkii haddii maanta loo baahdo nabad, ninka nabadda keeni karaa ninka colkana hogaami kara waay. Ujeeda qof aan waxtar lahayn qofna nabad ma keeni karto.
Marka labada sano kororsiimada qoraga
Maya, ha nabadana waxaan ka ahay hormuud. Fiiri, maya, nabadana hormuudan ka ahay, nabadana hormuudan ka ahay. Haddii loo baahdo la kala aali waayana dagaalkan hormuudan ka anaaba kuu sheega hadda sifigayga waa kaas anigano.
Warkaas waa xiran yahay, waa wax kale oo aan kaa sii weydiiyey.
Fiiri, haddii loo baahdo gadaal iga fiirmaysa aniga. Hadda nabadana hormuudan ka oo qofka nabad jecel maba jirtaba, waa ka. Ay.
Waya, feelkaas waa xiraynaa oo nabadoonxaad iyo maalmihii siyaasadda. Sebtembar 7deeda 2017kii nabadoonxaad wuxuu ka hadlay feelkii Qalbi Dhagax. Ma xasuusataa waxaa ka tiri feelkaasi, mudan?
Haa.
Maxaa tiri?
Nin fiican maha yiri warkaan soo kooba warkiisano, wadankana waa qaribay, dowladeyda saas qabtayno, dowladayda aa qabtay.
Hadda maxaa iska kaa bedelay Qalbi Dhagax feelkiisa markaan ka hadalno?
Hadda lafteeda aniga ma aqaan Qalbi Dhagax weli wuxuu ku sugan yahay maanta ma garanayo. Waxaan u arkaa Qalbi Dhagax mashaakilkiisa iyo barnaamijkiisa wax siyaasad anigu arka oo maalinba si u yaal. Marka ina hadda mowqif sax kama caddayn kara aniga, laakiin maalintaas waxay ila aaday inuu nin khaldan yahay, nin oo shida wadanka ku haya inuu yahay, lagana qabtaan aaminsan. Laakiin markii hadda isbebedel badan aan arkay, aniga hadda waxaan ka sheego ma garanayo, waa ka gaabsaa warkiisa.
Mowqifka Sebtembar 7deeda 2017kii, waraysi aad siisay warbaahinta oo muuqaalkan sawirkaasaan ka soo qaaday, inta aad sheegtaad ku sheegtay, waa mahadsan tahay. Dowladdaada xilligaas saas qabtay?
Saas qabtaa dowladda.
Waaya, dowladdaada hadda waxay qabtaa inuu nin geesi yahay, haliye yahay, lagu xadgudbay, lana qaban.
Weli ma maqal.
Miyaan xafiiska ra-iisul wasaare Roble lagu soo dhaweynin, bilado lagu siinin, mudan, aad ka warhaysaa?
Taas wax dagaal ay ahayd marka hadda la dagaalamay ahayd oo dowlad sax oo fadhida markaas ma jiro, dowlad ma jirin markaas, ma jirin dowlad waqtigeeda dhammaaday ahayd oo critic hadda kritikadii.
Ra-iisul wasaare Roble oo ku fadhiya magaca kursiga ra-iisul wasaarenimada ayaa raaligelin ka bixiyey, xafiiskiisa ku soo dhaweeyey, ka qanciyey asaga iyo qoyskiisa qaladkii qaranka Soomaaliya uu sheegay in laga galay.
Ani warka ka kusoo dhacay kula no comment. Kii hore hadduu qalad ahay waa iri, hadduu sax ahayna waa iri, midkan dambe inaan waxba ka iraa ma rabo haddii Alla idmo. Waa mahadsanta.
Waaya. Qoraalkan BBC ayaa lagu daabacay, waa 2007dii 30kii November, 11 saac 49 daqiiqo soo galay internetka.
Wuxuu sheegaa asna?
Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo dhuumasho ku jira, Axmed Deeriye maalmihii, Allah u naxariistee, waxaa ciwaan looga dhigay "Xaad oo dhuumasho ku jira". Gudoomiyaha golaha dhaqanka beelaha Hawiye Maxamed Xasan Xaad ayaa sheegay inuu dhuumasho ku jiro kadib markii uu nafsadiisa u baqay. Khatartaa wajahda maxay ahayd?
Waa la xukumay, waa la xukumay. Waxaa fadhiistay golaha la dhihi golaha ammaanka oo madaxweynaha Cabdullaahi ugu horreeyey, oo hataa Gabrar uu ka ahay, muxuu ahay hormuudka, Maxamed Dheere ku jiray, Allah u naxariiste, Cabdi Qaybdiid ku jiray, Darwiish ku jiray. Raggaasaa fadhiistay, wayna xukumeen. Waxaa la yidhi odayaasha Hawiye isku sheegaaho waa criminal, dembiilayaal waay. Guddoomiyahan hala dilo, inta kalena lasoo xereyno. Aniga waa cararay marka, dhuumanayay 4 bilood. Waxaan ku dhex dhuumanayay magaalada Muqdisho, meel noogama bixin. Warkaygana shaqadeedna waa watay, saasaan aan ku safety garoobaan ku badbaaday. Laakiin ammaanteeda iyo waxaa iska lahaay Nuur Caddi, Allah u naxariista, kaasaa i caawiyey, isagaa golaha Hawiye badbaadiyey. Markii dambe inta Axmed Deer isagaa soo daayey, isagoo Baydhabo ku xiran. Aniga isagaa iga soo saaray, muxuu ahay, dhuumashadan ku jiray. Odayaasha intooda kalena asaa xafiiska sameeyey, weliba waqti dhib badan inay ku qaadataan aan la socda haddii Alle saas inuu arrintaas sameeyo. Waa ku mahadsanayaa, waan ugu ducayn insha Allah.
Waaya, gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa. Waa kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbashay waraysigana awoodda shanaad ee Dalsan TV.
Waa mahadsantahay sidoo kale
Intaas in daawadayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijka Awoodda Shanaad.